إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, walaalaha ku sugan qolka Banaatulmuxsinaat oo 661 qof baa hadda online ah, iyo walaalaha page-ka Diinteena Waa Nasteexo ee public-ga nagala socda, iyo dadka kale iyana si guud, maxaan ku dhahdaa, yacnihii noogala socda public-ga. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa Arbaca, waa maalintii labaad ee aan ballan qaadnay, walilaahi alxamdu, inaan akhrino Qur'aanka qeybtiisa Ilaahay lagu magan galo. Wiiggii hore ama sitimaankii hore waxaan akhrinay labada suuradood ee Qul acuudu birabbi innaas iyo Qul acuudu birabbi alfalaq. Maantana waxaan akhriyaynaa insha Allah Suuratu Likhlaas. Waxaan si khaasa ugu dooranay maadaama dadkii hadda ay kusoo badatay sun iyo sixir iyo il iyo xasad iyo masiibo. Qur'aankan labada macuudatayn, Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi nnaas iyo Qul huwallaha iyo Aayad Kursida, afartaas iyo khawaatimu suuratu, maxaa la dhahdaa, Baqra, ay ka mid yihiin Qur'aanka shanta qaybood ee ugu waaweyne Ilaahay yidhi ku magan gala Ilaahay subxaana wa tacaala, oo xanuunka iyo isha iyo xasadka iyo, maxaa la dhahdaa, falka iyo sixirka, wax walba kaga magan gala. Hadduu qofku marka ictiqaad wanaagsan iyo iimaan wanaagsan leeyahay, inaynu marka suuradaha dib ugu laabanno waxay noqotay lagama maarmaan. Walaalaha dumarkuna iyagu waaba kasii xag jiraanba, ayagoo Qur-aankii iyo wixii Ilaahay yidhi igu magan gala haysta baa intaa waxay wareegayaan meelo kale iyo rag kale iyo lacag kale iyo oday kale iyo faaliye kale iyo balaayo kale iyo waxaasunbay maaratay ka daba wareegayaan, walciyaadu billah. Qofkuna wixii Ilaahay siiyey hadduu ku qanci waayo, wax qancin kara maleh, wax qancin kara haba yaraatee maleh. Meeshuu aadaba maarata, yacnihii qofkii haddaanu diintii ku qanacsanayn, wuxuu isagu haysto ku qanacsanayn, wixii Ilaahay siiyey haddaanu ku qanacsanayn, qof kale agtiisa, maxaan ku dhaha, wax yaalla ku qancin maayo. Lacagunbuu iska bixin, yacni wuxunbuu kasii raaci, maaratay, dhiil raac iyo wareer buu ka qaadaya. Lidaalika diintu waa cibaado, caafimaadkuna in Ilaahay isaga la weydiisto oo waxyaabaha macnawiyaadka ah ee jinka iyo sixirka iyo isha iyo isaga laga magan galo, oo cibaadadaada sare loo qaado, oo Qur-aankii Nebigu Ilaahay uu markii sixiray ku furay aada akhrisato, oo ishi ka akhrisato, oo yacnii ka akhrisato xasadka, oo gurigaaga ku akhrido, oo carruurtaada ka akhrisato, oo aad ictiqaadsan tahay, waad ku dawoobi. Haddii aad meelahaasun cilaaj wareegtay iyo meel, maxaan ku dhahdaa, dumarka jinka qaba oo dhan iyo masaayib oo qabo dhan laysugu keeno, jinkiunbaa jin maaratay kugu sii kordhi, dacfigaagunbaa dacfi kusii kordhi, qafladaadunbaa qafladi kusii kordhi. Leanna diintu waa qanaaco, diintu waa qanaaco iyo inaad xaqa fahanto. Lidaalika waa inaad ku laabataan labadii suuradood ee hore, Qul acuudu birabnaas iyo Qul acuudu birabbilfalaq, ee wiiggii hore aanu akhrinay. Waa inaad ku laabataan Suurat Alfaatixa oo hore aan u tafsiiray oo nidhi maarata waa acdamu suura fi lqur'aan. Haddii marka aan ku soo laabto intaa yar ee waanadaa ka gadaal oo naftayda iyo naftiinaba aan ku waaninayo, waxaan leeyahay suuraddan la yidhahdo maaratay Qul huwallaha, waxa la Suurat Alikhlaas baa la yidhahda. Dhammaantiin share gareeya walaalayaal, dadka ku jira qolka ama Diinteenna Waa Nasteexo, maaratay share gareeya si walaalaha kale oo dhan ay maaratay inoogu yimaadaan oo darsiga u ogaadaan. Suurat maaratay Ikhlaas ama suuradda loo yaqaano Qul huwa Allah, Soomaalidu say u taqaano, waa Qur-aankii Maka kusoo degay, Qur-aankii Maka kusoo degay weeye. Waa marka waa Qur-aankii makiga ahaa, waana suurad cadiima, fadaa'il aada iyo aada u fara badan bay leedahay. Ma soo koobi karo fadaa'isheedaas. In badan waxaa la raaciyaa iyada iyo labada suuradood kale Ikhlaas. Waxaan leeyahay labada maaratay acuudu waa la israaciyaa, oo Qur-aanka la israaciyo inta badan fadaa'ishooda ayay ka mid tahay. Axaadiista uu rasuulku israaciyey Xadiis Imaamu Axmed uu soo saaray oo axaadiistii Cuqba ibnu maaratay Cuqba ibnu Caamir aynu ka warinay sitimaankii hore ee qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabnaas markaynu fasiraynay ayaynu maxaan ku dhahdaa kusoo qaadanay. Marka si halkana aynu isugu xasuusino axaadiista Cuqba ee faraha badan leh ee rasuulku uu Cuqba baray labada macuudatayn ee uu Ilaahay kaga magan gelayo iyo qul huwallaha, waxaa ka mid ah xadiiska Imaamu Axmed uu soo saaray. Qaala wuxuu ihi: huma aataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaanu imi oo fa qaala rasuulku lii wuxuu igu yidhi: yaa Cuqbata ibnu Caamir, maaratay Cuqbihii ina Caamirow, hee, alaa ucallimuka, miyaanan ku barayn buu yidhi, miyaanan ku baraynin, alaa ucallimuka, miyaanan ku baraynin suura maaratay suwaran, suurado miyaanan ku baraynin, suurado Qur'aanka ka tirsan miyaanan ku baraynin, maa unzilat fi tawraat, suuradahaas oon lagu soo dejin kitaabkii Towraad ee Muusa calayhi salaatu wasalaam, walaa fi zabuur, kutubtii yacni zabuur Nabiyullaahi Daawuud waa la siiyey, Nabiyullaahi Ibraahim maaratay waxaan leeyahay Daawuud baa la siiyey zabuurta, Ibraahim suxufahde. Walaa fi zabuuri, kitaabkii zabuur ee Daawuud la siiyeyna aan lagu soo dejin, walaa fi linjiili, kitaabkii Injiil ee Nabiyullaahi Ciise la siiyeyna aan lagu soo dejin, walaa fi furqaani, Qur'aankan Furqaanka la yidhaahdana aan suurado lamida lagu soo dejin kuwan mooyaane, mithlahunna laa ya'tiina calayka leyla, ma yimaado habeen kuu yacnihii duma, habeen kuu dhashaa kuuma yimaado, ilaa qara'tahunna fiihaa, waxaa la doonayaa inaad akhrido saddexdaas suuradood ama suwarkaa aan ku bari doono, ma jiro habeen ilaa waa inaad akhridaa buuhi. Allahu akbar. Suuradii buu sheegay rasuulku Cuqba ibnu Caamir oo wuxuu yidhi mid waxa weeye qul huwa allahu axad suuradda la yidhaahdo, midna waxa weeye qul acuudu birabbi alfalaq, midna waxa weeye qul acuudu birabbi annaas suuradda la yidhaahdo. Qaala Cuqba wuxuu yidhi: famaa atat calaya leyla, noloshayda maalintan xadiiskaa rasuulka ka maqlay habeen iima iman, famaa atad calaya leyla, habeen iima dumin ama habeen iima iman, waa kow, ilaa qara'tahunna fiihaa, saddexdaas suuradood waan akhriyi jiray noloshaydii oo dhan. Wa xaqun lii, waxaa aniga waajib igu ah lii an laa adacahunna, inaanan weligay saddexdaas suuradood ka tegin, waqad amaranii bihinna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulkii Ilaahay i amray inaan akhristo, inaan ka tago marnaba iima sugno oo xaq iyo maaragtay xurmatoona maaratay iguma aha, waana waajib inaan akhriyaa. Lidaalika xadiiskan sanadkiisu waa saxiix, culimo badan baa soo saartay, culimo badan, Imaamu Dabaraani uu ka mid yahay, Imaam Axmed baa soo saaray, duruuq badan baa lagu soo saaray. Duruuqdiisa Sheekh Calaamatu Albani wuxuu ku keenay silsiladiisa saxiixada ah ayuu ku keenay, iyada oo uu yidhi sanadkeeduna waa saxiix. Sheekhaas calaamada ah, yacni Sheekh Albani wuxuu leeyahay xadiiskan sanadkiisu waa saxiix, waxaanu ku tegay ku keenay kitaabkiisa loo yaqaano Silsilatu alaxaadiis saxiixa. Wa hada qultu, waxaan igu yihi haddii aan Albani ahay, wa hada isnaadun saxiix, sanadka xadiiskan lagu wariyey riwaayaadkiisa kala duwan waxa weeyaan sanadkiisu waa saxiix buu yidhi. Marka waxaynu aragnay qul huwallaha iyo qul acuudu birabnaas iyo qul acuudu birabbilfalaq kutubtii inaan lagu soo dejin, xataa Qur'aankeenna saddex suuradood oo la mid ah xagga magangelyada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoo amray in aynu yacnihii suwarkaa ugu dadaallo oo aynaan uga tegin. Marka Suuratul Ikhlaas axaadiista kale ee ku soo aroortay iyo sabab nusuulkeeda intaa aanan laqbaynin, waxaa ka mid ah suuraddani waxay soo degtay oo sabab nusuulkeeda culimmadu yidhaahdeen mushrikiintii ayaa waxay yidhahdeen annaga waanu aragnaa ilaaha aanu ilaahyadaanu caabudayno, asnaamtaasaanu caabudnaa, asnaamtaasi ama saalixiina ka joogto ama malaa'igka ka joogto dhagxaantaa, adigu sif lanaa rabbak, Nabiyullaahi Maxamedow, rabbigaa noo sifeeyo, ilaahaagu sifadee buu leeyahay. Waxaa kale oo Cikrima uu leeyahay Lamaa Cikrima waa ardaygii Ibnu Cabaas iyo maxaan ku dhahdaa mawlihiisii. Lamaa qaalat alyahuudu, markii yahuudi tidhi naxnu nacbudu Cusayr ibn Allah, maarata ibnullah, saasay yidhahdeen, nacuudu billah, annagu waxaanu caabudaynaa Cusayr oo ina ilaahaya. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tidhi naxnu nacbudu Masiixa ibna Allah, annagu waxaanu caabudaynaa Masiix oo ina ilaahaya. Wa qaalat ilmajuusu, nimanka majuus la yidhahdana waxay yidhahdeen naxnu nacbudu shamsa waalqamar, dayax ayaa cadceedaanu ayaanu caabudaynaayo nafci bay noo leeyihiin. Wa qaalat almushrikuuna carab, mushrikiintii carbeedna waxay yidhahdeen naxnu nacbudu alawthaana, asnaamtaanu caabudaynaa. Marka markii xaaladoodii la arkay, Nabiyullaahi Maxamedna ay yidhahdeen adigu maxaad caabudaysaa, ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey suuradda la yidhaahdo Qul huwa allahu axad, oo Ilaahay uu kaga warramayo sifadiisa. Waynu arki doonaa Ilaahay sifadiisa subxaanahu wa tacaala. Imaamu Axmed waxaa ka sugan sidoo kale, Imaamu Axmed waxaa ka sugan can Ubaya ibnu Kacab ana almushrikiina qaaluu linabiyi sala allahu alay slam, nebiga waxay ku yidhaahdeen yaa Muxamed ansib lanaa rabbak, rabbigaa noo sifee. Fa anzala allahu tacaala qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saasoo kale Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Jariir iyo keyrkood baa soo saaray. Xadiiska kale Ibn Abi Xaatimna wuu soo saaray. Xadiiska kale Imaamu Bukhaari wuxuu soo saaray can Camar bintu Cabdiraxmaan, ama waxaa tiraa maya, can Camrata dheh bintu Cabdiraxmaan, waa gabare. Wa kaanat fii xijri Caaisha zawji nabiyi sala allahu alay slam, Caaishaa korisay oo dhabteeda ay ku kortay. Can Caaisha Camrata bintu Cabdiraxmaan oo Caaisha dhabteeda ku kortay waxay Caaisha ka warisay radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay baa bacatha wuxuu diray rajulan calaa sariya, ninbaa wuxuu uga dhigay madax niman ciidan kooban oo unuga. Wa kaana yaqra'u liasxaabihi fii salaatihim, ninka amiirka ah ee ciidanka wataana isagaa salaada tukinayey. Fa yakhtimu biqul huwa allahu axad, salaad kastoy tukadaan wuxuu ku khatimayey qul huwallaha. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen, wa dakaruu dalika lilnabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebigii bay u sheegeenoo faqaala wuxuu ku yidhi rasuulku saluuhu weydiiya liayi shayin yasnacu daalika, sababta uu markuu qur-aanka kala akhriyo mar walba suurad walba ama ragcad walba uu qul huwallaha ugu daraayay bal weydiiya. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi liannahaa sifatu araxmaan, qul huwallahu waa sifadii raxmaanka weeye. Wa ana aniguna uxibu waxaan jecelahay an aqra'a bihaa, inaan akhriyo suuraddaa la yidhahdo suuratu likhlaas. Faqaala nabiyu, nebigii baa wuxuu ku yidhi sala allahu alay slam akhbiruuhu, ninkaa waxaa u sheegataan ana allaha tacaala Ilaahay korreeye yuxibuhu. Mar hadduu suuraddii qul huwallaha ee Ilaahay sifaadkiisa ka warramaysay iyo tawxiidkiisa iyo keli ahaantiisa iyo inaan la dhalin, Ilaahayna wax dhalin, cid u dhigantaana aanay jirin, waxaa u sheegtaan Ilaahay inuu yuxibuhu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa baynu arkaynaaba qofkii Ilaahay jecel inuu suuradda qulwallaha jeclaado waaba wax dhowba. Soo Ilaahay ma odhan in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddaa rabtaan inaa Ilaahay jeclaataan Nebi Maxamed raaca, Ilaahay wuu maaratay wuu idin jeclaane. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay in qofka suuratul ikhlaas daa'ima ee akhrista ee jeclaada, Ilaahay dartii u jeclaada, ilay Ilaahay bay sifadiisii tahay Ilaahay inuu jeclaanayo. Kitaabu tawxiid buu Bukhaari riwaayaddaa ku soo saaray, Imaam Muslimna wuu soo saaray, sunankuna way soo saareen. Bukhaari waxaa kaluu soo saaray fii kitaabi salaa uu ku soo saaray can Anas radi allahu canhu qaala kaana rajul min alansaar, nin ansaartii ka midabaa ya'ummuhum fii masjidi alquba, masaajidka Quba ee marka Madiine la tago la booqdo ayuu tukin jiray. Kow oo fa kaana kulama iftataxa suura, markastoo uu suurad furfurto yaqra'u bihaa, wuxuu akhriyayey yaqra'u bihaa suurad uu ku akhriyo yani salaada lahum fi salaa mimaa yaqra'u bihi, oo wixii uu akhriyayaa suurad markuu akhriyo iftatax haddana wuxuu ku furfuranayay biqul huwa allahu axad, suuraddaana wuu raacinayay xataa yafraqa marata xataa yafraqa minha, ilaa uu ka faaruqo. Uma kaana yaqra'u suurata lukhraa macaha, Yacnii mar walba suuratulikhlaas buu akhriyaa, dabeedna suuraddii kaleu ku xigsiiyaa. Wa kaana yasnacu dalika fi kulli ragca. Rajul min Ansaar ayaa qubuu tukin jiray mar kasta oo maaratay uu iftataxa suura, suurad uu furfurto, yaqra'u biha lahum fii salaatihi mima yaqra'u bihi, iftataxa qul huwa allahu axad buu ku bilaabayey xataa yafraqa minhaa, markuu qul wallah ka dhameeyo. Uma kaana yaqra'u suurata alukhraa, suuraddii kaleu raacinayay macahaa qul huwallah. Wa kaana yasnacu dalika fii kulli ragca, ragcad kastana sidaasuu samaynayey. Fa kallamahu asxaabuhu, saxaabad dadkii uu tukinayay baa la hadlay jamaacadii. Faqaalu waxay dhahdeen: innaka maaragtay taftatixu bi hadihi suura, suuraddan ayaad ku furfuranaysaa, huma laa taraa, yacni qul huwallii baad ayaad qur-aankii ku bilaabaysaa markaad faatixadii akhrido, huma laa taraa annaha tujzi'uka, umana aragtid inay yacnihii ay kaa gudayso oo iyadu ay kugu filan tahay, xataa taqra'a bilukhraa, dabeedna suurad kaloo qur-aanaad raacinaysaa. Fa ima an taqra'a bihaa, inaad faatixada iyo uun iyo qulwallaa ku joogto, wa ima an tadacahaa, inaad qulwallaa iska dayso oo wa taqra'a biukhraa, faatixada iyo suurad kale raaciso ama qur-aan kale. Fa qaala wuxuu ihi: maa ana bitaarikihaa, anigu dayn maaye eh, haddaad doonaysaan inaan idin tukiyo, intaa mar walba aan qulwallah ku bilaabo baan suurad kale ama qur-aan kalena raacinayaa. In axbabtum, haddaad jeclaataan sidaa hee an maaratay ana ummakum, inaan idin tukiyo oo maaratay imaam idin noqdo, bidalika facaltu, waan samayn. Wa in karahtum, haddaad nacaysaanna, taraktukum, idinku istukiyo, waan idin dayn. Wa kaanuu yarawna, waxay u arkayeen, annahu min afdalihim, inuu yahay kooda ugu fadliga badan. Wa karihuu, waxay naceen an ya-ummahum kayruhu, cidaan isaga hayn inay tukiso. Falamaa ataahum annabiyu, markay u yimaadeen, falamaa ataahum annabiyu, maaratay markii maaratay uu nebigu u yimi, akhbiruhu, way u warrameenoo alkhabara, warkiio. Faqaala wuxuu uhi: yaa fulaan, rasuulkii baa weydiiyey, maa yamnacuka, maxaa kuu diiday, an tafcala, inaad samayso, maa ya'muruka bihi asxaabuka, jamaacadu waxay ku amrayaanoo inaad ama qul wallah iyo faatixadii akhrido ama faatixadii iyo suurad kale akhrido qur-aankii. Wamaa xamalaka calaa luzuumi hadihi suura, inaad qulwalluhun akhrido oo aanad ka tegin maxaa kugu qasbay oo suurado kalena aad raaciso fii kulli ragca, ragcad kasta? Qaala wuxuu idhi: innii uxibuhaa, anigu waan jecelahay buu yidhi. Qaala rasuulkii waa loo waxyoodayo, rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: xubuka iyaaha, mar haddaad qulhuwallaha jeceshahay ayaa adkhalaka, wuxuu ku geliyeyba, aljannata, jannada. Ninkii markaa laga bilaababa ahlu jannu noqday, dadka ahlu jannada ah ee jannada loogu bashaareeyey baabuu ninkii noqday. Allahu akbar. Imaamu Bukhaarina isagoo xadiiskaasi mucallaqa buu siiqadan ku wariyey. Axaadiista kale ee fadligeeda ku soo aroortay waxaa ka mid a suuraddan. Imaamu Bukhaari wuxuu soo saaray Abi Saciid ana rajulan, nin baa samica rajulan, ana rajulan baa samica rajulan, nin baa wuxuu maqlay nin kaloo yaqra'u, akhriyaya, qul huwa allahu axad, oo yuradiduhaa, ku celcelinaya suuraddaasoo qura, kaanama inaanu qur-aan kala aqoonin. Falamaa asbaxa, markuu ninkii waa barisay baa jaa'a ila nabiy sal slam, nebigii buu yimi. Macnaha habeenkiibuu maqlay isagoo salaatuleyl tukanaya oo aan qur-aan kalaba akhriyayne, wuxuu salaatuleylkiisa ku celcelinaya qul huwalle, qul huwalle, qul huwalle. Ninkii baa subaxii kusoo kallahay rasuulka. Fadakara dalika lahu, rasuulkii buu sheegay, wuxuu ihi: nimaan qur-aan kalaba akhriyaynin ee salaatuleylkii ku akhriyaya qul huwallah faatixada kadib baan arkay. Wa kaana arajulu yataqaalahaa, ninkanina macnaha wuu yaraysanayaa oo wuxuu leeyahay muu ninkani qur-aanka bartoo qur-aanka kale maxaan ku dhahda oo ku akhriya salaada salaatuleylka, isagoo yaraysanaya. Fa qaala nabiyu, nebigii baa ninkii u jawaabo, wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, innahaa suuraddan aad sheegaysaad yaraysanaysaa ee ninkani akhriyaya ku celcelinaya, la tacdilu, waxay u dhigantaa, thulutha alqur'aana, qur'aanka saddex meeloodoo meel bay u dhigantaa buu rasuulku yidhi. Xadiiskaasna Abi Daawud iyo Nisaa iyo keyrkii baa soo saaray. Maalin kale rasuulkaa uu yimi saxaabada, markaasaa wuxuu ihi: war ma idiin sheegaa suurad qur-aanka saddex meeloodoo meel marka loo dhigo meel u dhiganta? Ama riwaayad kale, saddex meeloodoo meel qur-aankii inaa akhridaan ma ka caajisaysaan? Saxaabadii way yaabeen. Waxaan idin barayaa buu idhi qur'aan u dhigma marka qur-aanka saddex meelood loo dhigo meel. Marka saxaabadu waxay u malaynayeen qur-aan soo degay oo kale. Dabeedna rasuulku wuxuu u akhriyey qulhuwalli, dabeedna wuu iska dhaafa. Dabeedna saxaabadii baa murantayoo waxay yidhahdeen: rasuulkii wiina ilaaweeye, goormuu soo baxayaa? Qur-aankii u dhigmaayey saddex meeloodoo meel qur-aanka haynoo dhigee. Dabeedna rasuulkii baa soo laabtay, wuxuu: rasuul allow, miyaadna hilmaantay? Xaggaad qabatay? Markaasaa maxaa dhacay buuhi.
Markaasaa waxay dhahan waxaad noo ballan qaaday saddex meeloodoo meel qur-aanka qayb ka mid a wax u dhigma inaad noo dhigayso, noo akhriyayso. Rasuulku wuxu uhi dawanigii idiin dhigayoo waa suuraddan akhriyay ee qul huwallah. Iyaguna suuraddan qul huwallah inay qur-aanka saddex meeloodoo meel u dhiganto may moodahayn. Lidalika baa rasuulku xadiis kaloo Bukhaari wuxuu ku yidhi min xadiisi Abi Saciid radi allahu canhu qaala rasuulku wuxuu ku yihi liasxaabihi: ayacjizu axadukum, midkiin miyuu ka caajizayaa, an yaqra'a, inuu akhriyo, thulutha alqur'aani fi leyla, habeen kasta inuu qur-aanka saddex meelood meel akhriyo? Fa shaqa dalika calayhim, arrintaasi dhib bay ku noqotay. Wa qaalu waxay dhahdeen: ayunaa yadiiqu dalika ya rasuul allah, ayunaa yudiiqu dalika ya rasuul allah, yaa maarata arrintaa awooda? Faqaala rasuulku wuxuu ihi suuraddaas yacnihi way fududaye, waa Allahu maaratay waaxidu samad, waa thuluthu lqur'aan. Suuradda lagu sheegay ilaahay inuu waaxid yahay oo samad yahay waa thuluthu lqur'aan weeye. Bukhaari baa riwaayadda la gaar noqday. Waxaa ka mid a min xadiisi Aba Hurayra, Abu Hurayra yaquulu maaratay: aqbaltu maca nabiy sal ly slam, nebigii baan soo qaabilay, fa samica rajulan buu maqlay rasuulku yaqra'u akhriyaya qul huwa allahu axad. Faqaala rasuulkii baa wuxuu yidhi: wajabat. Abu Hurayra anugu la socdaa, rasuulku la socdaa. Qultu waxaan ku uhi: wamaa wajabat, rasuulki ilahi, maxaa waajibay? Qaala wuxuu ihi: aljanna, ninkaa jannada ayaa waajibtay, jannada ayaa waajibtay. Allahu akbar. Yacnihi xadiiskan Imaamu Tirmidi iyo Nisaa'i ayaa soo saaray. Marka wuxuuna xadiiskani shaahidu yahay xadiiskii hore uu ninku ku yidhi rasuulku: xubuka iyahabaa adkhalaka aljanna, ayaa jannada ku geliyeyba. Ninkan kale uu arkay isagoo qulwalle akhriyana wuxuu ogaaday inay jannadii waajibtay, leanna waa muwaxid, waa nin ahlu tawxiid ah, waa nin ahlu tawxiid ah. Lidaalika walaalayaal, axaadiista kusoo aroortay koobi kari mayno suuraddan, sida labadii suuradood kale aynu wiigii hore akhrinay ee qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinaas. Imaamu Axmed wuxuu kaloo soo saaray yacnihii min xadiis Mucaad ibnu Cabdillaahi ibnu Khubayb can abiihi oo yacnihii ah Cabdillahi ibnu Khubayb qaale wuxuu yihi: asaabanaa da'shun, roob yar baana helay tiix ah, wadulma, iyo habeenkii gudcur. Fantadarnaa rasuula allahi sal ly slam, rasuulkii baan sugnay, yusallii binaa, siduu noo tukiyo. Fa kharaja, wuu soo baxayoo, fa akhada biyadii, gacantayduu qabtay oo fa qaala wuxuu igu yidhi: qul dheh, haddaan ahay Cabdillaahi ibnu Khubayb. Fa sakatu, waan aamusay buu yidhi. Qaala wuxuu igu yidhi: qul dheh. Qultu waxaan ku yidhi: ma aquulu, rasuulka ilah, maxaan idhahdaa? Markaasaa rasuulku wuxuu igu yidhi: waxaad tidhahdaa qul huwa allahu axad, suuradda akhri buu yidhi, iyo walmacuudatayn, labada suuradood ee qul acuudu birabinaas iyo qul acuudu birabbilfalaq. Xiina goormad akhriyaysaa? Tumsi, markaad galabaysato galabtii aad casarka tukato, wa xiina wakhtigii tusbixu aad yacnihii waa bariisato ee aad salaada subax tukato, halaasan, saddex jeer, tiiba saddex jeer ku celi buu rasuulku yidhi. Maaratay ha takfika, waxay kaafi kaaga noqon, maxaan ku dhaha, maaratay kulli yowm maaratay maratayn, maalin kasta yani maaratay waxay kaafi kaaga noqon, takfika kulla yawmin maratayn, maalin kasta laba jeer ayay xirsi ku noqonaysaa oo shar iyo shaydaan iyo cadow iyo saaxir iyo xaasid iyo wax kastoo dhib kuu geysta ilaahay uu kaaga badbaadinaya. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidi wanisaa'i. Xadiiskaasna sanadkiisu waa wanaagsan yahay. Xadiiska kale waxaa ka mid a aan doonayo inaan maaratay suuradda intaanan laqbaynin aan sheego. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxaa soo galay can Cabdillaahi ibni Burayda, aabihii Burayda ibnu Xusayb ayaa annahu dakhala maca rasuulillaahi, rasuulkuu la soo galay almasjida, masaajidka rasuulka ayuu la soo galay. Waa kow. Fa idaa rajulun, rasuulku wuxuu alay ninoo yusallii, maaratay tukanayo, yadcuu, ku ducaysanayo, yaquulu leh: allaahuma ilaahayow, innii asaluka, adiga ayaan ku weydiisanayaa, maxaa yeelay bian ushidu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin ilaa anta, adiga mooyaane, alaxadu, inaad ilaaha keligii tahay, wax walba axadka ku ah, assamadu, ilaaha isaga loo baahdaan cidna u baahnayn, alladii ilaahay lam yalid, aan dhalin, walam yuulad, aan la dhalin, walam yakun lahu, aanay u sugnaanin, kufuwan, mid u dhigma, yani walam yakun axad, aanu axad u sugnaanin oo kufuwan isaga u dhigma. Qaala wuxuu uhi: waladii nafsii biyadih, ilay ducada sifaadkii qul huwallaha ku jirta oo uu ku ducaystay inuu ilaahay yahay alaxadu samad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Nebigu wuxu uhi: waladii nafsii biyadih, ilaha nafteydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaarteen, ilaha nafteydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laqad sa'alahu, wuxuu wax ku weydiistay ilaahay biismihi alacdam, ilaaha magac ilaaha yani maarata asmaada waaweyn ilaahay magaciisa lagu weydiisto, ismullahi alacdam waa magaca ilaahay ee idaa duciya ajaaba, haddii Idaa duciya, haddii Ilaahay lagu baryo, ajaaba, wuu ajiibaa, wuu ajiibaa. Alladii idaa su'ila bihi actaa, haddii wax lagu weydiistana wuu bixiyaa. Wa idaa duciya bihi ajaaba, haddii lagu ducaystana oo magacaa Ilaahay wax lagu weydiistana wuu aqbalaa, wuu aqbalaa. Xadiiskaana asxaabu sunanka ayaa soo saaray, ayaa soo saaray. Wa kadalika saasoo kale Bukhaari wuxuu soo saaray. Rasuulku, Caaisha waxay leedahay, idaa aawa ilaa firaashihi, waynu sheegi doonaa inta meelood oo akhriyi jiray suuradda markaynu laqbayno. Rasuulku markuu habeenkii uu u hoydo firaashkiisa, kulla leyla jamaca kafayhi, labadiisa gacmood buu soo qaban jiray, huma nafatha fiihimaa, wuxuu ku tufi jiray yacnihii saddexda suuradood ee qul huwa Allah iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabnaas. Huma yamsaxu bihimaa ma stadaaca min jasadihi, jidhkiisa marka inta cawrada laga reebo oo dhan buu marin jiray. Waa kow, ilaa laga soo bilaabo madaxiisa, adimadiisa, jidhkiisoo dhan ayuu ku masixi jiray. Wamaa aqbala min jasadihi, waa kay ma stadaaca min jasadihi, yabda'u bihima calaa ra'si, madaxiisuu ka bilaabi jiray, wa wajha, wejigiisuu ku xigsiin jiray, wamaa aqbala min jasadihi, jidhkiisa inta kale uu ka gaari karo. Yafcalu dalika halaatha maraat, saddex jeer buu rasuulku akhriyi jiray. Marka ugu horeysa qul huwa Allah, qul acuudu birabnaas, qul acuudu bilfalaq, kow, ismari. Haddana qul huwa Allah, qul acuudu birabnaas, qul acuudu bilfalaq, ismari. Haddana qul huwa Allah, qul acuudu bilfalaq maarata iyo qul huwa Allah ismari. Saas weeye. Yafcalu dalika halaatha maraat. Wakada rawaahu ahlu sunan, yacnihii ahlu sunanka ayaa wariyey xadiiska, nimanka ahlu sunanka ayaa wariyey, Ilaahay ha barakeeyo dhammaantood. Marka guud ahaan suuraddan yacnihii inta jeer uu akhriyi jiray rasuulku ilaa 18 meelood ayuu suuraddaa maalintii akhrisan jiray, yacnihii qul huwallah. Waynu arki doonaa marka u dambaysaynu tirin doonaa, laakiin horta suuradda aan carabka mariyo tafsiirkeeda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay wuxuu ihi bilowgaygu iyo ibtidaa'igu waxa weeye bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqiga Ilaahay oo dhan, Ilaahay arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Qul waxaad tidhaha nabiyullaahi Maxamed baa layidhi, huwa alleh Allahu Ilaahay weeye, haa, axadun axad weeye. Marka inaad ka beddesho iyo inaad ka dhigto khabar bacda alkhabar labadaba waad awooddaa. Qul waxaad tidhahdaa huwa alleh allaahu Ilaahay weeye, huwa alleh axadun keligii weeye, yacnihi maarta oo labada dambeba aad khabar ka dhigto. Qul waxaad tidhaha huwa alleh, huwa isagu, yani Ilaahay baa loo jeedaay, huwa isagu alleh Allaahu weeye, Ilaahay laftu jalaalaha lahaa weeye, keligii baa magacaa lagu idlaaqaa. Waa kow. Axadun, huwa isagu axadun keligii weeye. Lafdiga axad waxaa la yidhi aad buu u xeel dheeryahay, oo axad asalkiisu waxaa la yidhi maaratay wuu ka xeel dheer yahay waaxid, oo waxaa la yidhaahdaa waaxidku waa qof qura ama waa ilaah keliya ama waa wax keliya, laakiin axad macnihiisu waxa weeye uu ka xeel dheer yahay. Ilaahay wuxuu axad ku yahay sifaadkiisa iyo deeqdiisa iyo raxmaddiisa iyo xigmaddiisa iyo weynidiisa iyo kelinimadiisa iyo arsaaqdiisa iyo ballaadhkiisa iyo waasicnimadiisa iyo maxaa la yidhahdaa kariimnimadiisa. Yacnii sifo kasta oo alleh wuxuu ku yahay axad, cid la wadaagtaa ma jirto. Ilaahay yacni sifaadkiisa cid waa axad. Qul huwa, waxaa tiraa huwa alleh axad keligii weeye, oo xagga tirada waa keligii oo cid ku lamaani ma jirto. Xagga sifaadka, sifaadkiisuna dhammaantii waxa weeyaan laa nadiira lahu walaa wasiir, cid u dhiganta iyo cid taageertaana ma jirto. Walaa nadiid, adeeg nid cid lala simaa ma jiro. Walaa shabiih, cid shabahdaa ma jiro. Walaa cadiil, cid u dhigantaa ma jirto. Walaa yudlaqu hada lafti calaa axadin fi lithbaati ilaa cala Allahi caza wajal. Axad Ilaahay mooye cid kale laguma idlaaqo. Lidaalika markay Bilaal ibnu Rabaax gaaladii mushrikiinta ahaa ay ciqaabeen, muxuu Bilaal lahaa isagoo cadceeddii iyo dhagax ay dhakada ka saareen kulaylkii? Wuxuu lahaa axad, axad buu lahaa. Ilaahay maaratay axadka ahaa saasuu lahaa tabaaraka wa tacaala. Marka lafdigaasi waa lafdi xeel dheer weeye. Allahu Ilaahay assamad waa ilaaha samadka ah. Tafsiirka samad culimmadu waxay soo saareen tafaasiir aada u fara badan, laakiin kuwa ugu mashhuursan ee ugu caansan baynu sheegaynaa. Assamad, Cikrima wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaas ka wariyey, alladii yasmudu ilayhi alkhalaa'iqu fii xawaa'ijihim wa masaa'ilihim. Assamad waxaa la yidhahdaa cidda khalqiga oo dhammi u baahan yahay aan isagu u baahnayn. Lidaalika Ilaahay waa samado, khalqigu dhammaantii isagay gacanta hoorsanayaan oo ay wax weydiisanayaan.
Isaguna ciduu baryaa oo uu wax ka rabaa ma jirto. Lidaalika Ilaahay waa assamad. Tafsiirka Ibnu Cabaas baa ku fasiray. Waa kow. Waxaa kaloo lagu fasiray assamad assayid, waa hogaamiye, alladii kamula fii su'dadihi, Ilaaha adduunka hogaamiya, khalqigiisa dhammaan hogaamiya u ah, hoggaankuna u sugnaaday weeye. Waa kow. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa Ilaaha sifooyinka yacnihii dhammayska tiran leh ee ay dhammaystirantay hoggaankiisu, ee dhammaystirantay sharaftiisu, ee ay dhammaystirantay cadamadiisu, ee ay dhammaystirantay xilmigiisu, ee ay dhammaystirantay raxmaddiisu, ee ay dhammaystirantay dhammaan yacnihii cadaaladdiisu. Ilaahaasaa la yidhaha assamad, waa Ilaaha samadka. Allahu akbar. Yacnihii hoggaankiisa iyo sayidnimadiisa iyo inuu yahay meesha loo iisho ee la aado, xawaa'ijta lala aado, sifaadkiisu ay yihiin cidda aan laga maarmi karin ee raxmaddiisu dhammaystiran tahay, ee sharaftiisu dhammaystiran tahay, ee karaamadiisu dhammaystiran tahay, ee deeqsinimadiisu dhammaystiran tahay. Waa asamad, Ilaaha samadkaa weeye, Ilaaha samadkaa weeye. Waa kow. Waxaa kaloo samad la yidhi waa Ilaaha dhammaystiran aan daloolin. Samadka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha aan daloolin, leanna Nebiyullaahi Aadam xadiiskii saxiix ahaa, markii Ilaahay Aadam uu abuuray 40 sannadood intaan ruuxda lagu afuufin, xadiiskii saxiix ahaa, markay malaa'igtii iyo khalqigii mala sare ay ka baqdeen, waa kii shaydaan intuu yacnihii maaratay daafa bihi, intuu dawaafay, afkiisa eegay ee gadaashiisa eegay ee yidhi huwa ajwaf, kani wuu daloolaayo, lam atamaalik bihi, yacnii iskama hanan doono inaan anigu kaxaystay, ha ka warwarina buuhi, leanna wuxuu yidhi waa mid daloola oo ajwafa. Marka samad macnaheedu waxa la yidhi waxay ka soo horjeedaa ajwaf, macnaha waa Ilaaha xigmadi ka buuxdo ee aan daloolin, yacni ee dhammaystiran isagu. Bani aadamku mar walba sifaadkiisa nuqsaan baa ku suganoo waxaynu nahay wax daloola. Maskaxdeennu way dalooshaa, garashadeennu way dalooshaa, caqligeennu wuu daloolaa, waynu daalaadhacaynaa, Ilaahay baynu u baahan nahay inuu ina kabo. Laakiin Ilaahay waa Ilaaha aan dalooline buuxa ee xigmadi ka buuxdo ee dhammaystiran, khalqiguna uu u baahan yahay. Sidaasna waa la yidhi assamad, sidaasna waa la yidhi. Marka assamad lam yalid ayaa la yidhi. Tafsiirkeedu waa maxay? Lam yalid macnaheedu waxa weeye Ilaahay weligiiba ma dhalin. Lamtu inta badan waxay u beddeshaa ficilka mudaaric ee markaa socday gasho, yacnihii abad bay u beddeshaayo, waxay u beddeshaa yacnihii maadi, wax tegey. Lam yalid, Ilaahay weligiiba ma dhalin, mana dhalmi doono weeye, ilay ficilkaa mudaarica xarfu nafyigan lam la geliyena waxay faa'iideynaysaa in weligiiba wixii tegay aan weligii dhalin, isla markaana dhalaynin. Lidaalika lam yalid, wixii hore tegey iyo waxa jooga iyo waxa soo socdaba way cabiraysaayo Ilaahay laa yanbaqii lahu inuu dhalo. Walam yuulad, Ilaah lama dhalin, gebi ahaanba lama dhalin. Maxaa yeelay badiicu samaawaat, isagaaba adduunka bilaabay iyo walard. Annaa yakuunu lahu walad, Ilahay seebuu waladu yeelanaya baa la meel kale. Walam takun lahu saaxiba, xaasba ma lehe. Wa khalaqa kula shayin, shay kasta wuu abuuray. Lidaalika waxaa weeyaan walam yuulad, lama dhalin Ilaahay subxaana wa tacaala. Walam yakun, umay sugnaan, axadun axad ma jiro. Macnaha kaanada isamkeedii waa axadda dambe godan. Walam yakun muu ahaanin axadun axad lahu lilaahi oo kufuwaa u dhigma, yacnihii xaal lahu isaga ay u sugnaatay oo kufuwa, yacni axad kufu ah. Kafaa'ada waxaa la yidhahdaa wixii isu dhiga, waxyaabaha isu dhiga baa la yidhahdaa kafaa'a. That's why ay culimada fuqahadu kutubta fiqiga marka dumarka iyo raggu isguursanayaan waxay keenaan baab la yidhahdo baabulkafaa'a, gabadhani kuf ma kuu tahay. Lidaalika dumarka mushrikiinta ahi waa xaaraan bay inaga yihiin inay ragga islaamku guursadaan, leanna kuf inooma ahe, waa mushrikiin. Wa kadalika gabdhaha muslimaadkaa in ahlu kitaabka iyo gaaladu ay guursadaan gabdhaha muslimiintii ka kufu maaha, leanna way ka sarreeyaan nin gaala hablaha muslimiintii. Marka walam yakun uma sugnaanin axad lahu Ilaahay kufuwa mid yani xagga kafaa'ada, cid yacni Ilaah kufu ah oo u dhiganta, oo hadday raxmaddiisa tahay, hadday sifaadkiisa tahay, hadday khalqiga tahay, hadday hadalkiisa tahay, hadday Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa tahay, hadday Ilaahay carshigiisa tahay, hadday kursigiisa tahay, hadday sifaadkiisa tahay, ma jiro cid Ilaahay sifaadkiisa u dhiganta ah. Kufuwan yacni cid kufu ah Ilaahay subxaana wa tacaala ma jirto. Walam yakun lahu kufuwan axad. Marka waxaad arkaysaa in suuraddani yacnihii ay tawxiidkii isku maaratay isku fuuqsatay. Ilaahay uu yidhi maaratay wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada, Ilaahay welad buu leeyay bay yidhahdeen meel kale. Ilahay wuxu uhi laqad ji'tum shay-an idda, ceeb baa la timaadeen iyo waxaan yacnihii adduunka la maqli karin ayaa la timaadeen baa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala takaadu samaawaat, samaawaadkii waxay yacnihii ku sigteen yatafadarna minhu inay dildilaacaan, wa tanshaqu alardu, dhulkii wuxuu ku sigtay inuu dildilaaco, wa takhiru aljibaalu, buurihiina waxay ku sigteen inay dumaan, haddan dumid, an dacaw lilraxmaani walada, inay Ilaahay ugu yeedheen walad. Wamaa yanbaqii liraxmaani an yattakhida walada, Ilaahay uma dhig maartay uma cuntanto inuu walad yeesho marnaba. In kullu maa man fi samaawaati waalard, wax kastoo samaawaadka ku sugan, ilaa aati araxmaani, Ilaahay wuxuu iman doonaa maalinta qiyaame cabda, isagoo addoona. Laqad axsaahum, Ilaahay waa koobay, wa caddahum, tiradoodana wuu hayaa cadda, qof waliba tirada Ilaahay meel buu ku maaratay uu kaga jiraa. Wa kulluhum aatihi yowma alqiyaamati fardaa, qof waliba keligii buu Ilahay u iman doonaa. Marka cid Ilaahay u dhigantana yacni habay sheeginba. Ilahay meel kale wuxuu uhi wajacaluu baynahu wa bayna aljinna nasaba, Ilaahay iyo jinka nasab bay ka dhexaysiiyeen. Walaqad calimat iljinna, jinku waxay ogaatay innahum la muxdaruun, maalinta qiyaame in lasoo xaadirinayo. Subxaana Allahi camaa yasifuun. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis ku yaala saxiixulbukhaariga, laa axada asbaru, Ilaahay ma jiro qof kaga sabir badan calaa adaa samicahu min Allah. Axad ma jiro, laa axada waa nafiyatu linjinsi, kaga sabir badan asbara, laa axada asbaru cala Allah cala aladaa dheh, laa axada asbaru cala aladaa samicahu min Allah, ma jiro cid dhibaato loo geystay intay maqashay ku sabir badan oo kaga sabir badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Yajcaluuna lahu walada, Ilaahay waxay u yeelayaan walad, wa huwa isaguna yarsuquhum, wuu risiqayaa, wa yucaafiihim, wuu caafiyaya. Ilaahay wuu arsaaqayaa waana caafiyaya. Iyana maxay leeyihiin? Ciise waa Ilaahay, Cuseyr waa Ilaahay. Mushrikiintu yacni dhagxaan bay caabudayaan, tembelis bay caabudayaan, lobay caabudayaan, bahalka yacnihii dumarka ama raggay caabudayaan, qaar baa ciidda caabudaya, cadceedday caabudayaan, dayaxay caabudayaan. Waxaa adduunka joogo dhan Ilahay bay ku kufriyeen. Qaar baa timahooda caabudaya oo dabaya. Lidaalika waxaa la yidhi ma jiro axad asbaru cala aladaa samicahu min Allah, axad inta la caayay cibaadadiisiiyo wax kasta oo bixiyey lagu gaaloobay, haddana qofkii ku gaaloobay siinaya oo ku sabraaya oo Ilaahay kaga sabir badan ma jirto. Lidaalika sabirku waa sifooyinka wanaagsan ee layna amray, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu leeyaho. Ilaahay waa sabaar, waa Ilaaha sabirka badan leh subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Lidalik rasuulku wuxu uhi yajcaluuna lahu walada, wuxuu ku sabrayaa iyagoo le walad buu leeyahay, wa huwa yarsuquhum, isna wuu arsaaqayaayo, wa yucaafiihim, markay xanuunsadaanna wuu cafiyayaa. Allahu akbar. Lidalik waxaa isla sidaasoo kale Bukhaari ka sugan min xadiis Abu Hureyra can nabiy sal ly slam qaala inuu yihi nebigu qaala Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu idhahdaa kadabanii ibnu Aadam, ina Aadam way beeniyey, walam yakun lahu dalik, inuu i beeniyena may ahayn. Wa shatamanii, waa i caayay, walam yakun lahu dalika, inuu caayana maaha ina Aadam ama ina Aadan. Fa amaa takdiibahu iyaaya, beenta uu ii beeniyey maxay tahay? Fa qowluhu uu yidhi lan yuciidanii kamaa bada'anii, insaanku wuxuu yihi ma soo noqonayo, Ilaahay soo celin kari maayo sidaan u bilaabay. Taasi waa beenin uu ii beeniyey. Walaysa awalu lkhalqi biahwana calaya min icaadatihi, khalqigii horaan abuuray igagama maxaan ku dhahdaa maaratay fududa ka dambaan soo celinayo, bal haddii labada mid la eegayo soo maaratay abuuritaanka horaa dhib badan, Ilahay wax ku dhib badani ma jiro, soo celintaa u fudud, ka sii fudud. Wa amaa shatmuhu, cayda uu Ilaahay yidhi way caayeen ilmo Aadan, waa maxay? Iyaaya aniga, fa qowluhu yidhahdeen ittakhada allaahu walada, Ilaahay walad buu yeeshay oo Ciise waa ina ilaah ama Cuseyr waa ina ilaah. Ilahay wuxuu uhi wa ana anigu al axadu, keligay baan ahay, sifo kasta axad baan ku ahay, keliyahaanta, jiritaanka, raxmadda, khayrka, deeqda, xilmiga, dulqaadka, wax walba axad baan ku ahay. Assamadu, ilaaha dadku xawaa'ijtiisa iyo waxay doonayaan oo dhan isaga weydiistaan ee siiya baan ahay, isna aan cid u baahnayn. Lam alid buu yidhi Ilaahay, anigu ma dhalin wax, walam uulad laymana dhalin buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Walam yakun lii iima sugnaanin kuf'aa, yacnihii mid u dhigma oo axadun axada, axad maaratay axad iima sugnaanin oo kuf'aa, yacnihi kufi ah. Suuraddaas maaratay Suuratu Likhlaas, xadiiskaana Bukhaari baa soo saaray. Guud ahaan suuraddani waa suuradda cadiimka ah. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam maalintii yacnihii inta soo aroortay axaadiista seexa ilaa 18 jeer, yacni 16 ilaa 18 jeer wax u dhigma buu rasuulku akhriyi jiray sala allahu caleyh wasalam. Bal marka aan ina xasuusiyo, waana meesha aynu u dan leenahay dadka i dhegaysanaya ama i dhegaysan doona, waxaa laga rabaa suuraddan inaynu laasino oo ku dadaalo nafteenna inaynu akhrisanno, leanna shaydaan iyo shirki iyo gaal iyo maxaan ku dhahdaa maaratay xaasid iyo maaratay sixiroole intaba Ilaahay subxaana wa tacaala iyada ayaa maratay qofka ka daweynaysa. Rasuulka sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wakhtiyadu akhriyi jiray suuraddan waxaa ka mid ah, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, aad iyo aad dhagaha ii siiya. Rasuulku sala allahu aley wasalam salaadaha maqrib marka uu tukado, sunnada labada ragcadood ee maqrib ka dambeeya, labada ragcadood ee maqrib ka dambeeya, ragcaddeeda labaad qul huwallu ku akhri jiray. Ragcadda hore wuxuu ku akhri jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda labaadna muxuu ku akhri jiray? Qul huwallah. Waa kow. Habeenkii salaada subax markuu tukanayo labada ragcadood ee salaada subax ee sunnaha ka horreeya, labada ragcadood ee la tukado, iyana ragcadda dambe, ragcadda hore qul yaa ayuha alkaafiruun buu ku akhri jiray, ragcadda dambena qul huwallahu ku akhri jiray. Waa laba makaan ayaa haysaan: salaada maqrib sunnadeeda oo ragcadda dambe ah, salaada subax sunnadeeda oo ragcadda dambe ah. Waa laba. Waayahay, waa ragcataya dawaaf. Marka uu rasuulku soo cimraysanayo ama soo xajayo ee uu dawaafo Kacbada 7 jeer, laba ragcadood sunnaa baa la tukadaa. Maqaamu Ibraahimkaa lagu tukadaa haddaad awoodi karto, haddii kalena meelaha kale maaratay u dhowey xaramka ah. Marka labadaa ragcadood, ta hore qul yaa ayuha alkaafiruun ku akhri jiray, ta dambena qul wallahu ku akhri jiray. Waa saddex meelood. Waa kow. Allahuma mustacaan. Meesha afraad, habeenkii witrida saddex ragcadood ee salaatuleilkiisa ugu dambeeya, ragcadda saddexda ragcadood mid qul acuudu birabbilfalaq buu ku akhri jiray. Waxaan leeyahay mid maaratay mid wuxuu ku akhri jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda labaadna wuxuu ku akhriyi jiray labada mucuudateynka, ragcadda saddexaadna wuxuu ku akhriyi jiray qul huwallah. Waa saddexda ragcadood ee witrida: ta ugu horreysa qul yaa ayuha alkaafiruun, ta labaad qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinaas, ta u dambaysana wuxuu ku akhriyi jiray qul huwallah. Waa afar meelood baynu maraynaa. Ii tiriya, maasha Allah, afar meelood baynu maraynaa. Waa ka waxaa marshanaadka uu rasuulku akhrisan jiray hadduu xanuunsado oo rasuulku uu xanuunba dareemo, ama maalin ha noqoto ama subax ama habeen, qul huwallaha iyo labada qulacuudu, maxaan ku dhaha, qulacuudu birabbilfalaq iyo qul saddex jeer saynu hore soo sheegnay ayaa intuu kafkiisa ku akhriyo buu jidhkiisao dhan marin jiray. Waa shan. Allahuma mustacaan. Rasuulku wuxuu akhriyi jiray marka uu habeen kasta seexanayo. Habeen kasta markuu rasuulku seexanayo sala allah alay slam, yacnihii wuxuu maaratay markuu habeen kasta seexanayo wuu akhrisan jiray habeen kasta. Waayahay, halkaasina waxa weeyaan waxaan rajaynaya inaan lix marayo, lix hurdadiisa. Waayahay, wuxuu akhrin jiray rasuulku marka la gaadho asabaax, yani marka salaada subax uu tukado ee adkaarta uu akhriyayo, rasuulku saddex jeer ayuu qul huwalla akhriyi jiray. Saddex jeer la qul acuudu birabinaas, saddexna qul acuudu birabbilfalaq. Marka saddex jeeroo salaada subax kadib uu akhriyi jirana ugee lixdii hore.
Waa 9. Allahuma mustacaan. Marka galabtii la gaadhay salaada casar uu tukado ee uu adkaarta sabaax alwamasaa la imanayo, 3 jeer qul huwa loo akhriyi jiray, 3 jeer qul acuudu birabinaas, 3 jeerna qul acuudu birabbilfalaq. Saddexdaana ogi waa 12. Waa hee 12 weeye. Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Waxaa kaluu rasuulku akhriyi jiray salaadaha shanta ah markuu salaad walba dhammeeyo. Matalan salaadda duhur buu tukanayaa, markuu adkaartii akhriyo, adkaartaa waxaa ka mid ahayd inuu hal mar qul walla akhriyo, hal marna qul acuudu birabbilfalaq, hal qulna qul acuudu birabinaas. Marka hal maroo qul walla awgee oo salaada duhura waa 13. Hal maroo salaada maxaan ku dhahdaa salaada yacnihii salaada maqrib iyo ta cishaaye horta iyo tacasari daayo, ha tacasar 3 jeer buu akhriyi jiray iyada. Salaadaha kale hal hal buu akhriyi jiray, laakiin salaada casar iyada gadaasheeda 3 jeer buu akhriyi jiray. Marka iigu dar saddexdii jeer, saddexdii jeer iigu dar, waxaan marayay 13 3 jeer waa 16, waa 16. Allahuma mustacaan. Salaada maqrib hal mar buu akhriyi jiray. Waayahay, waxaan u malaynayaa inay tahay, allahuma mustacaan, iga kala lunta, 12 iyo mid 13 iyo 3 16. Salaada maqrib oo mara 17. Salaada cishaaye oo mara 18. Salaada subax 3 jeer buu akhriyi jiray marka uu tukado, waa 21 jeer. 21 jeer baynu ka dhignay. 21-kaa jeer culimada qaar baa isku celiyo, waxay yidhahdaan adkaarta sabaaxa iyo masaaga haddii adkaarta isla subaxii uu akhriyo uu isla salaada raaciyo 6 jeer waxba yuu akhrin qul huwallaha ee 3 una akhriyo. Haddiise uu kala gooyo oo markaad salaaddii intaad tukato adkaartii salaada la timaado, kadibna aad doonaysa inaad meel kala fadhiisatood adkaartii sabaaxa la timaado, markaa salaada subaxna waa inaad 3 jeer raacisaa, salaada adkaarta hadhow markaad akhriyayso sabaaxana waa inaad 3 jeer la timaadaa. Marka calaa kulli xaal intaasoo jeer buu akhri jiray rasuulku. Wuxuu akhriyi jiray sunanka, sunnooyinka wuxuu ku akhriyi jiray saynu sheegnay salaada subax, wuxuu ku akhriyi jiray witrida, wuxuu ku akhriyi jiray labada ragcadood dawaafka, wuxuu ku akhriyi jiray salaada maqrib ta ka dambaysa 4, wuxuu ku akhriyi jiray hurdadiisa 5, wuxuu ku akhriyi jiray markuu seexdo 3 jeera 8, wuxuu ku akhriyi jiray salaadaha oo dhan, salaadaha oo dhan gadaashood oo saddexda salaadood maaratay halhala, salaadaha kaleo saddex saddexa. Wuxuu ku akhriyi jiray sabaaxa iyo masaa oo min 3 jeera. Markuu xanuunsado saddex saddex jeer buu jidhkiisa maaratay marin jiray. Habeenkii markuu caadi u seexanayo saddex saddex jeer buu jidhkiisa maaratay ku akhriyi jiray. Marka yacnihii suuradda qul huwallaha iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinaas, suuradaha rasuulku uu ku raaxaysto ee uu yacnihii ku dabaasho ee aanu marnaba deyn bay ahayd. Lidaalika waxaynu arkaynaa suuradaha inaynaan ka maarmaynin. Marka Ilaahay idin barakeeyo. Darsiga waxaan kusoo gebagabeynayaa yacnihii oo aan raacinayaa sidii qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinaas aynu hore usoo maray in qofka muuminka ahi marnaba aanu daynin yacnihii qul acuudu birabbilfalaq, qul acuudu birabbinaas iyo qul huwallah, leanna waa suurado la israaciyey oo Ilaahay lagaga magan galo isha, oo lagaga magan galo sixirka, oo lagaga magan galo xasadka, oo lagaga magan galo ibliiska, oo lagaga magan galo jinka, oo lagaga magan galo gaalada. Ilaahay kugu jeclaanayo, jannada kugu gelinayo, kugu naxariisanayo, iimaan kugu siinayo, khayr aad ku helayso. Yani waana yani fudud. Waa sababta Ilaahay uu yidhi innahaa la tacdilu thuluth alqur'aan. Sababtay thuluth alqur'aan ugu dhigantana culimmadu waxay yidhahdeen lianna maxaa yeelay qur'aanku wuxuu u qaybsamaa axkaam iyo qisas iyo tawxiid. Marka qur'aanku qaybi waa tawxiid, qaybina waa qisas iyo taariikhii ummadihii iyo waxa inagu dhici doona, qaybina waxa weeye waa axkaam. Marka saddexdaa qaybood qulwallo muxuu ka warramayaa? Wuxuu ka warramayaa tawxiidkii buu ka warramayaa. Haa, sabaax macnaheedu waa subxii, sax weeye. Alsabaax walmasaa, masaaguna waa gelinka dambe salaada casar ka gadaal, sabaaxuna waxa weeye salaada subax ka dambe adkaarta la akhriyo. Sidaas weeye. Ilahay idin barakeeyo. Sidaas weeye, Ilahay idin barakeeyo. Marka calaa kulli xaal qur'aanku saddex buu qaybsamaa: qayb taariikha, qayb axkaama iyo qayb tawxiida. Marka qulwallo muxuu ka hadlayaa? Tawxiidkii Ilaahay. Waxaana ku jira sidaynu soo aragnay asmaa ullahi maratay xusnaa baa ku jira, asmaa ullahi alxusnaa baa ku jira. Waxaa ku jira asma maaratay ismullahi alacdam, magaca Ilaahay magacyadiisa ugu weyn ee Ilaahay haddii lagu baryo in duciya ajaaba Uu Ilaahay ajiibo. Marka kaana ha ilaawinoo, waa kii saxaabigii ku baryey anta Allahu aladi laa ilaha illa anta, maaratay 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 asamad alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad buu ku baryey. Dabeedna waa kii rasuulku yidhi addoonkani wuxuu Ilaahay ku baryey yacnihii magaca weyn ee maaratay ismullahi alacdamka ee haddii Ilaahay lagu baryo aanu sooba celin buu ku baryey baa la yidhi maarata. Marka magacaasna ikhlaasna wuu ku jiraa. Marka waxa la qul waxaad tidhahdaa huwa alle Allahu Ilaahay weeye. Qul huwa shaniye Allahu Ilaahay axadun, saasna waa la yidhi. Marka huwa inaad Allah tidhaahdo iyo inaad damiiru shani ka dhigto labadaba waad awooddaa. Qul waxaad tidhahdaa huwa shaniye Allahu Ilaahay axadun keligii weeye. Allahu Ilaahay assamadu waa Ilaaha keligii loo qasto, wax walba bixiya, isaga aan waxba la siinin. Waa Ilaaha boqorkaa ee sayidka ah ee adduunkao dhan maamula. Waa Ilaaha subxaana wa tacaala dhammayska tiran ee wax waliba isaga maaratay yacnihii ay u baahan yihiin. Waa Ilaaha aan nadiir kale iyo cid u dhiganta aanay jirin. Waa Ilaaha buuxa ee aan daloolin ee samadka. Waxaasoo dhan tafaasiirta waa la saaray. Asamad lam yelid, Ilaahay ma dhalin, walam yuulad lama dhalin, walam yakun uma sugnaanin axadun axadoo lahu isaga kufu waa u dhigma. Ilaahay uma dhigma, maaratay cid u dhigantaana ma jirto. Intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Walaalaha Banaatulmuxsinaat, waxaa naga geeriyootay gabar ka mid a gabdhihii khayrka badnaa oo reer Maraykan ahaa oo bejka Banaatulmuxsinaat hooyooyinkii yacnihii wax ka baran jiray oo khayrka badnaa oo gabdhaha khayrka u dardaarmi jiray oo in badan maxaan ku dhahdaa dhakhtar ku jirtay oo dad ay dadku khayr u wada marakaceen. Walaalaha online-ka ah iyo kuwa Banaatulmuxsinaat ku jira iyo ciddii maqlaysaba, Umu Cabdillaahi oo Maraykan ku dhimatay, Ilahay waxaanu weydiinaynaa naxariistii janno Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay maxaa la yidhahdaa maaragtay maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay camalkii iyo khayrkaanu ku naqaanay Ilaahay subxaana wa tacaala in yani marageeda siiyo oo Ilaahay uu maaratay meel nagu wada kulmiyo oo kuwa walaalaha ah ee maaratay jannada maaratay isugu shafaaco qaada ee isku arka ee ku wada raaxaysta ee khayrka isu dardaarma. Ilaahay inteena nool na inama fidneeyo oo gadaasheed Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inteennaba ina xifdiyo, xaqa iyo iimaanka inagu xifdiyo. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wajazakum allahu khayr.